Isiinaada.
Ay ku socdaa.
Horta waxaan
Xordinama adii yara kaadisi.
Maya, su meeg bay naga noqonta markaas adigu xiginaadan. Horta anigu waxaan ku qoslaa reer Sheekh Isxaaq iyo Majeerta ma ku qoslaa. Iminka hadday nimankaas ee Dhulbahantay ama nimanka Hartiya israacay intaas wadataa, haddiinay wax jira ahayn oonay deegaan haysanin, inaadan waxana baroora maxaa idin geliyey? Saasaa maalin kasta loo qeylaya. Waa labadooda buurood u daaya, Ilaahay baa siiyey. Bal nin kule labadeydii buurood ii daa walaal, anaa ku nabad iyo caana maalo kaaga iimaansan. Miyaad aragtay labada buurood buurta kala jeexan bay leegtay? War hal mitir xataa ha u haato. Way tashteen raggaasu. Horaa waxaa loo yidhi xaashe nin libinkaa xisiye xumahi waayaa waxba xeerka iyo marin miyahay. Niyahow, Soomaali bay nahay, nin walba hunguri weyn baa ku yaal.
Xaajada ii furine.
Haa.
Ha, nin xaashee nin libin nin ha nin libinkaa xistiyey xub xaashee nin libinkaa xistiyey xubxii waaya.
Udaa gabadha, udaa gabadha, meel fiican bay marinaysaa, udaa.
Waan u saxayaa gabadha.
Haa, inaadan markaa nimanka Soomaali bay nahay, nin walba wuxuu rabaa inuu dhul yeesho, inuu madaxweyne noqdo, inuu taliyo, inuu sanka taago.
Horta naagtan ciida gala yaree ku shush, maxay ciro ku waalat?
Inaad dhegeyso, waxaan kuu sheegaya inaadan marka qofka biniaadankii uu tashto, uu meel qabsado. Iminka Soomaalida dhan guri bay isku leysaa iyo kursi bay isku leysaa. Kursi markay isku layaan, iminka Somalilandna way la soo joogeen, waxba way ka waayeen raggaasu. Puntlandna way la soo joogeen, waxba way ka waayeen. Meeshii dhiig baa ku daatay, dagaal way xoreysteen, xinyahooday fuuleen. Maanta markay tashteen halkaa mareena, horta nimanku waa laandheerayaal, sirti bay barteen. Awal miidiya waa laga qaylin jiray, waa ceeri gaaba soo socdaan, dadka waa la isku quuqin jiray. Iminka waqooyi bari rag xiniyahooda fuulay bay ahayn. Rag maanta rabana inay dowlad samaystaan wey, waa rag han leh. Nin anigu ninku hadduu han leeyahay wala xiniyaa kagama dhigo. Marka ma jeerteen iyo walaal iska seexo, Somaliland adna iska seexo. Wixii dhibo wada maamul goboleed baad haydeen, iyaguna maamul gobolkooda ay samaysanayaan, ciidan bay dhisanayaan, ikhtiyaar bay yeelanayaan, dee koombada bariiska idima daba fadhiisanayaan. Xasan Sheekhna dee wuu xoraystay.
Amarkii Ilaahay, walaal, su'aalan ku weydiiye.
Haa.
Haba xaasidaana dad wax taraya hadday ciil maal qabto wax iska celinayay. Puntlandna way cararaysaa, Somalilandna way cararaysaa.
Dad cararaya maxay ka soo doonayaan? Kaba gacma ku qaada.
Haa, mana istaagayaan.
Ma nin waalan baa loo istaagaaniyo.
Wallahi haa inaadan.
Bushkujay. Adaabaa u jawaabay miskiinkan yar.
Haa, anigu waan watay naadeer, wallahi rag baa tiir. Anigu waan nabcahay, anigu negar xajisaan hoosan kaa taagtay naadeero. Dadka juqajuqeeye maihi, inaan dadka wada noolaaniyo inaan halkaa kala marno waxba noogama dhexeeyaan. Marka inaadan way idigu dabooyaan, hore u socda. Xasan Sheekh mar labaad xaggaa ka doorta, maxay heeday meesha ku laandheereeya, xiniyihiina fuula. Dadkan yaacaya kabaa gacmaa ku sitaan, iyaga iska ooyi doona, gabalkoodii baa dhacay. Ka socda.
Waaye waxaan siinaya Gorgor, Gorgorow sii daa. Wallahi mood buu ka soo bixi waay.
Ha ha ha.
Ah.
Niyahow, waqti badan igaga lumi maayo, qof yaroo isqarxinaya weeye, wax allaala wuxuu kala hayaa aanay jirin.
Xasan wuxuu yidhi Xasan wuxuu yidhi Gorgorow, Gorgorow,
Xasan baa ka dhex booqaya. Wuxuu kala garan layahay Xasan iyo annagii uu kala garan layahay.
ahay Gorgorow, maqlay.
Walaalkaayoo saleeliyahe waqahe waad isla silcdaan, ma maqashay maanta kor?
Wuxuu yidhi ma taqaannaa Gorgorow Xasan kelmadii aan weydiiyey, wuxuu yidhi ma nin waalan baa la isku taagayaa, Dhulbaanta waa nin waalan.
Waa nin waalanayo kuwa sina ka cararne. Hadalkayga waxaa ku soo ururayaa, mar haddaan la lahayn Itoobiya isu dhiibeen oo SDF bay la baxeen oo 1984 iyagoo duufle bay soo galeen, oo aan la lahayn maanta dilaal dalkoodii ka iibsaday Imaaraad bay noqdeen, maanta aanna la lahayn cadow bay ku yihiin ummadda Soomaaliyeeda kale oo cadow aanaan u soo raacin waa ammaan.
Laba buurood hadday tahay, hadday shidaalla noo leedahay, haddii aanu dekada doonayno, bal maxaa ku waalay? Ilaa kuumaba soo soconno oo kala dhammaanaya. Maxaa idin waalay? Sababta idin kalifaysaa waa maxay? Bal hortanaad isku dar aad isleedahay nafis baad kaga helaysaa qoladan Isaaq maxay tahay? Ma deriskaagaad ka garan weyday derisyada? Ma Sacad baa af Soomaaligiisu xabad yahay? Waa maxay xiisaha waqooyi dhagayaga ku haya iyo dadkan aanu deriskanahay xumaan iyo samaan wixii doonaa hana dhex mareene? Waa calaamadaha anigu isweydiiyo. Maalin qura ma arko iyagoo la googoosanaya qoladaa Galmudug. Beri weyn uunbay ku soo dhex tuuranayaan Isaaq iyo Dhulbahante. Waa arrin aan la yaabanahay. 15 sannadood deegaanka Puntland la baxay waxaa joogay Daacish. Maalin qura xaggooda maysan aadin. Shalay u dambaysay janankiina waa baxsaday, marwadiisiina waa la qabsaday. Miyaanay kaaga qurux badnayn inaad danahaaga ku mashquushid dadaada nafis ka helayn, darisnimadooda ilaashanaya, hadday doonaanna isku qaxaya, hadday doonaanna isa salaamaya? Madaris xumaa ku haysaa? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Deegaan hadday tahay iyo nabadeyntii kaagaa kaaga baahane ku mashquul, cid danba kula waxaynaysaa ma jirto. Warsangeli danihiisii buu gartay. Maanta waa madaxweynaha Waqooyi Bari, ninkaa Jamaal Maxamed Xasan. Meel bay taallaa taladiisu, deegaankiisa nin damba u daba fadhiisan maayo. Guddoomiye baarlamaan oo Puntland u fadhiyaan waxba goyna, marna rasaas lala dhaco, marna laad lagaga soo saaro, marna lagu dul doorto mid kaloo dhiig leh. Waa ka gudbeen. Maanta waa madaxweynaha Waqooyi Bari. Cabsida ku haysaa waa intaa. Ma dhacayso ciidamo Imaaraadoo Laasqoray la keenaya. Daacishtaa iyo xaafadda waqooyiga Gaalkacyo iyo dhulkaasaa tala kaaga baahan. Warsangeli tala kaagama baahna, nafis kaagama baahna. Isaaq istajaadeero inaan taasoo dhan inaan ku idhahda waaba igu khalad. Marka hadalka waa idiin soo dhigay, waana idin salaamayaa. Kushkushay ku soco.
Yahay jawaab baana ku hayay.
Hal iyo labaan ku darayaa.
War danta guud ha dayicin basire, danta guud ha dayicin, sii daa.
Way sugaysa. Ha, waad mahadsanta walaal. Caaqil Maxamed, waa ku salaamayaa.
Ha qaada, soo dhawaad.
Walaalaha kale kor saaran iyo kuwa kalena waa salaam. Waa ku mahadsanta inay soo qabatay xoogaana waa idin dhegaystay.
Walle waa kula tugolle maxaa qiyaamaha.
Okay, wax yar iisu walaal, wax yar iisu, khayr Allah ku sii. Niyo anigu waxaan ka hadlayaa aqoontayda yartaan ka hadlayaa. Niyo nolosha horta waxayna baraysaa waa cilmi. Nolosha aan noolahay, bini aadamka aad arkayso macno darra kuma dhisna nolosha. Tusaale ahaan, aniga nin weyn oday Soomaaliyeed baan ahay, wax badan baan xogogaalahay, wax badanna waan soo joogay. Tii dhexee dowladdii la dumiyey la wada lahaana waan soo joogay, intii hadda burburka 35 sanna waan soo joogay. Marka adduunyadu waa iska cilmi, cilmiguna qofba meel buu u marayaa. Maanta rag baa satellite raba inuu ku guuro oo Mars dego, ragna dameeray dhaansanayaan. Marka midkaas satellite-ka ku guurayo wuu gaaray, waqtigeedaa gaarsiiyey. Midkan dameerka dhaansanaya, innaga dadka Soomaaliyeed maanta dhulkeena dameer iyo awr iyo dibi iyo ya ama dibigi beer ha lagu fasho ama awr ya ama dibigi beer ha lagu fasho ama awr ya ama dibigi beer ha lagu fasho ama.